Naa maxay tiri, maxay tiri? Waa qolkaanad weeg la-aaniga ahaaye, waa ilmaayo ogayo basa asaa wiilkeeni ma dhintay base waa noolyahay. Hee, xaggaa la geeyey? Maxaa tiri? Allooraa inta ka baxasaa ninkii ma la sii daayay? Marka herjirba yaraahay ma la sii daayay? Sababaa loo sii dayaha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Waa dil toogashaa. Haddau dhaawaca yahay xataa waa dil toogashaa, waa in la dilaa. Sabab nin xumoo heerjilba yaraa soo nin heerjilba weynaa ku dilaa. Allo, anaa meeshaas ka maqnaay. Haddau kama aba ma jirto, kama waxa la yidhaah maba jirtaba. Ma indhoodaa maba yaqaanaa baabuur sida loo wadee, sababay usoo wadaayaan. Haye, hadda xaa lagu xalliyey? Horta ninkii mixiran yahay, ninkii heerjilba yaraahay mixiran yahay basaaraa u malaya. Ninkaasaa layga xiro. Anaa waxaa la wixii qarasha anaa fangarayha. Haa, ta ka seexda, ka seexda. Haddaan waca wiilkay Kanada jooga aasaan leeyahay, hadda jaag ii soo saxiix. Haa, halayga maya, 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 maba maqli karaba maanta. Bareeshaha waa cirka hawadaasoo lalaa. Haye, haye, abbaayo, anaa kugu soo celaa. Ma anaa qarashkaas qabaan ku yidhi ninka xabsiga liintaha iigu cabo, aan ugu imaado soo xabsiga dhex jiifo. Adigu maama Iftinaa tiri, ma dhihi kartiin keliya, ma dhihi kartiin mise ma dhihi kartiin? Haa, maama Iftintaajiraa tiri dhaha idinka, ayadaa tiri xabsiga hala dhigo. Iftintaajiraa tiri, idinku ma dhihi kartiin mise ma dhihi kartiin? Wiilashoona amarkayga qaadaayaan saas siyaahena ku dhihi ma madaxa, madaxay qarxa, madaxay qarxaan. Haa, saasaa ku dhehaydi. Xabsiga aan ugu imaado, daawada keliya aan soo laqaayo waa xabsiga ku jira aan u imaado. Haa, wax alla wixii odaya u yimaad, oday may lahaayeen awood dadkaas? Oday male, oday male dadkaas. Haa, dad oday laba maaha. Naa ayaga wax alla wixii u yimaad xabsigaa lagula xareeyo. Haa, anaa hadeertaana soo shubaa lacagtii aad ku qaada lahayd taxi. Haa, ku xaray, ku xaray. Haye abaayo, haye, waa kuwi maaha. Naa dhiig isku yeela, dhiigga Allaha saliingeyn kaga miirayaa idin dhihin. Wiilkan ha lii geeyo isbitaal. Haye, haye, haye. Allo, tol beelo, tol beelay. Anaa inta ka baxay yaa anoo naag herjilba weynaa oo nin xumo herjilba yaraa oo wiil naga dardarsiihaa gaari sababaa u dardarsiihaa maanta. Aawa tii Fardoosaahid maanta? Barasho waa cirka, waa cirka bareeshaha maanta. Hooya lama arkee. Aawa daawadayda sokorta maanta? Fadhi, taleefanaan ku hadlaayay.
Hadda Telefoonka wuu ku Balaayada kusoo waceys dhiiga kugu kicinaya.
Maya, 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 maya. Ha iga xareyna maanta.
Seexan karin.
Waa cambara faradheer waxay soo wacay.
Faraha ku dheh naagtas weel.
Hooya habaari, waa habaryar tahay.
Bismillah, maalin kasta stress waxay kugu kicisaa iyo sokor.
Madaxa, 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 madaxa.
Horta dhiiga kaa isku kicinina maalin kasta naagaha maxaa uu lahayshaa? Kiniiniga kugu keenay.
Kaala hooya macaan.
Kiniiniga kusoo qabanaya.
Kaniiniba maanta ma laqi kara, ma deji kara maanta. Kaniin, kaniin ma deji karo. Haa, anakoo heerlandheeraa markay naag xumo. Allah hooya, ma kii xumaay oo dhowriiray oo naqaano caatada badnaay aa maanta wiilkayga. Allah, wiilka xataa aqoon meli, laakiin dhiiggaas ii qaad qaada, waa i kackacaa, dhiigga ay kackacay yaa oo kiyaalihi aawa dhiigga si alla i kackacay maante. Haa, wiilka aqoon uma lihi, laakiin dhiigga aqoon ii yeela. Dhiigga shilin alla shilinka ahaayo inay ciddaasoo dambe waxaan rabaa inay meel cad naga maraan, meel cad inay naga maraanaan rabaa. Hadda kadib waxaan rabaa han ku yidhi wax alla shilin intaa haayo ilaahow maan godadka usoo qodo godadka kaasna xabsiga ku ur ama dil toogashaa.
Allah, isla hadalkaan iska dhaaf.
Dil toogashaa waayo hooyo.
Isla hadalkan wuu ku dilaa, iska dhaaf.
Maanta Kariisa kore xataa maanta ma cuni kare, ma cuni karo hooyo macaan, hooyo macaan.
Hadalka badan wuu ku dilaa.
Maadaaba maanta war uhaayaba, war war iyo wiidaan hooyo umahayd. Ta ka dhacday maanta.
Kan kusoo bixiye.
Maanta ta ka dhacday.
Alla,
daawo xataa midaan laqi kara maahanay. Sii hooyo macaan, isii hoo midaan.
Iska tur ha waalida waali waa waxaan iska daa kan anaa haysana ilaa beri cawada waa nasana telefoon ma ku hadlaysid walaahi. Way ku dilayaan naagahan war lee ku wadaa maa ilaahay keen balaayada eh.
Oh, iga qabo. Iga qabo. Midda keliya oonba wado.
Ho adi iska daa naagahan, telefoon ha qabanin xitaa ma lagu soo wacay, anaa fleet saaraayo.
Waxa dhacaad ogey.
Bismillah, Stress.
Waxa dhacaad ogey. Jeega iisoo saxiix, ii saxiix jeega.
Maxaa dhacay hooyo? Yaa isdilay?
Cunug xumo oo xumo aana weligay aragoo heer oo heerjilba yar ah.
Hey.
Ah, waxaa la yidhi gaari wuxuu dardarsiiyey wiil heerjilba weynaa.
Alla reer jilba.
Aasoo cali lug saarana mashadooyo, mashadooyo oy noqoto mashadooyo.
Haye, asay dheheen waa la sii daayo, odayaalaa damiinta sababay odayaal.
Accident hadduu dhaco waa dhacaa waxaas ma.
Wax shil la yiraa, aniga ciddaa shilba cilba ciddaa shilba. Hooyo, jaag ii saxiix, ii saxiix jaag.
Yaa loo saxiixa saxiix.
Maanta ciddaasaan rabaa inay jeelka ayaga dhan saas ku siiyo. Fir iyo farac waxay leeyihin Nairobi say u degan yihiin, xabsigaa saas ugu xaabaa.
Miskiinta ku diiganin, Ilaahay ka cabsi, qof shil woo galaya hadduu shil.
Waxaa, maanta waa ku xaabaa. May hooyo macaan, maanta xabsiga ayaga.
Oo Adigaa geli karta gaariga adoo iska wada okeela inta ilowda dhag derbi waa kusii.
Anigu shil haddaan galo, cidlaan dheer hadday shil ila gasho ama aan la galo waa u qabaa, laakiin jilba yar shilaa ku geliyo, Luka kaa jiiro adoo jilba weynaa.
Jilba yar aadana ada camal hooy, ha iloobin.
Waxaas waxaan maqli kara maa igu kicin sokorta iyo saliid.
Ha Ilaahay Ilaahay wada abuurtoo maxaa dheer tahay?
Ha igu kicin. Ilaahana abuurtay, laakiin waa iga hooseeyaan, waa Ireland gaab, waa iga hooseeyaan. Anugu naaglaan dheer oo ciddaas samada ku laleydaan, samada naa ku laleydaan.
Allah, Ilaahay
Ani ciddaas ma maqli karo.
Reer jilba.
Ma maqli karo waay, aniga ciddaas ma maqli karo. Isii mobeelka, kaala jaaga ii saxiix, kaala jaaga ii saxiix. Maanta midaas mid liska yeelaa maahan haja.
Saafada waa saxiixay, soo bixi boorsooyin. Hooyada reer jilbal iyo reer jilba weynaa waa isbitaal lagu dhaqada oga waa uga soo dhaqi lahaa. Wallahi bilaah, stress iyo depression iyo baktiga ku kicinaan. Markaasay habar walba inta soo wacday saasaa dhacda. Bal xaga gala ma maxkamadaha oo garsooraha qaada dadkaneeto ee hooyada u hadaya. Hooyada saa nolol ma ahanan, maxaan ku sameeyay adig? Jeeg iyo saxiix kulaa jeelaa lagu shubaya dowladda miya ayada maxaa ka galay? Allah, hooyada haddaa cesho waay, ana qofaa celinaya ma lahan, ma la celin karo, wax ma loo sheegi karo. Hadday aan dhahana waa simantihiin, waa ii dhamaataba sideedda iga daa alayba dhahaa. Al ilaahayo, hooyada adaa abuuratay qalbigeeda ka tatir qabiilka ay baktigaan dardaray. Gabadha xitaa maskiinta eeda martidana ahayd wayna maqle waasala waxaan qeylo badana xishoodka hooyada walaa wuu ka tagana madhihi kar waalid waay iga xishoona madhihi dad martiya ii joogta xitaa.
Aboobo jikadaa ku jiray halka qaylo maqlaay. Ilaaha loo sheegtaa alla Fardooso hooyad kuu badanaa. Maxaa ka qaldanaa maanta? Qabiil qabiil iyo waxaasna waa maqlaayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta le u imaaday, isla maanta qaylo karkar ay bilaawdo maamadii. Ilaahuna furo intaa danteeda ka gaaraale. Hadday iga aamus lahayd, ani isu afaara gashan lahayn, walaa waxay ii ahaaday. Ilaahu tan iga nujiyo maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jilba weyn iyo jilba yaray weligay waxaan ku dhamaama Soomaaliyaan ku ogaa qabiil qabiile, intan ma laga yaqaana. Subxaan Allah, maamada maanta anaa ka yaabay saa jikada ugu dhakanaayan ku dhawaan yaaba. Wallahi yaa rabbiyo, Fardooso saan maa loogu qayliyaa macnaha ama anaa la igu daraahe waraa ii yaaley. Yaa rabbi, wallah waraa ii yaal.
Samiro.
Abaa.
Waxaa ku dhacay lagu fadhisaa.
Waxnaa baa meesha iska fadhiyay.
Qolka jibka iska seexan lahay, sararta isku lahay, meeshaan dhabarkaa ku xanuuna, haddana waa qabow soo moogid.
Caadi baa meesha qala iskaga isticmaalaya.
Keligaa iska fadhiisatay caadi wala abaa.
Maamada wax ku dhac maanta?
Qeyladeeda maqlaysay baa iska qeylsan.
Said u qeylinaysa maanta.
Dad le abaa telefoon wax isku haystaan oo dad haddaa wax ku darsatid waa taqaanaa maaha, dad sheer eeyina umaleynaya inay is haystaan ee lacag ka dhudhumiyana umaleynaya waxaa ka dhumi. Waa dad haddii wax lagu darsado waa taqaantaa maaha, mintay ka baxay intay ka baxay. Faa'iidada markii la marayay sanadkan waxay tahay 30% profit inay hesho. Marka xaalaa 5% ama 7% meelahaasaa faa'iidinay, saas u qaylina. Marka waxay dhahay ani waxay wax haddana waxa ugu badan maalgashi ugu badan shirkadda ayadaa ku darsatay, way ku jareena umaleynaa khayladeeda bixis maanta hadda xataa kaniin inta kusiiso kale qabtaa.
Laakiin maamad maa qabiil qabiil iyo wax sak maqlaayay.
Abaa qabiil ma maxay leedahay?
Qabiil qabiil jilb weyn.
Micnihii waxaa laga yaabaa nimanka ay sheerka la noqotay, micnaha qabiilkooda dadka inay dhacana laga yaabaa isu dheeysay jilbeeda jilbeena.
Qabiil qabiil Soomaaliya ku ogaay waxaas intana ma laga yaqaanaa? Waaba yaaba.
Hooyada dadka xataa way ogaadeen inay qabiil fiir abaayo may waxaa laga yaabaa nimanka dhacaya qabiilkooda in loo sheegayo ee micnaha raadinaysa laga yaabaa. Ma ahanay hooyada afaara qabiil iyo waxaas ma kusa qajaamtabo. Soomaali Maxamed ee dadka ka gashaa maba taqaanaa waxaas qabiil.
Maanta maamada maxaa karkargaas
May abaayo, waxaas dad ma jiraan. Maamada camal oo adaha cabsan, maxaa isdhaada qabiil maamada qabiilisata waaya.
Ushaas dhaa.
May way kulushahay, way ku nooleene, wayna ku dilay. Laakiin adiga dad ani waxaa wata afaarood masogol ani adaa saaxiibtay taas soomahan hooyada ma kugu soo saqajaamayso. Tan kaleeto qabiil iyo waxaas hadaa maqashid waa mare dad ee wax la qaybtay sameeya hooyada yaa taa xitaa maku dhees intaa gurigan joogto waa arki doontaa. Soomaali Maxamed ee kaagale adi Soomaalinimo iyo luuqada kuwaadka sidaa soo jiidanaysa. Waaba cabsan waa dhakatay xaastir maanta waa la gala qabiilka waxaan sheegaya adoo kugu socdaa.
Bismillah, anaga martiya.
Maamada si u qeylsaa kiyaama.
May, waa iska hooyada horta way qeelinayaan, waa markii gardaro lala soo maa waa lasoo wacma dareemo sida telefoon ku hadlaysay.
Ah, waa fahmay.
Qeylada xitaa hadda inta markaa ugu maaho, maxaa kugu dhacay? Kaniinis iyo dejiya hadda way hurudaa umalaynaa. Naagaha waa la base lacagtaada oo nin oo kaaga qaadan karaa Allah see niman inta sheer la noqotay boqolkiiba si lagu dhihi karaa waxay dhamaan iska sheegaan dadan isku diraalayaal eh. Igidaas waxaa way jibi iga sheekeeba adina afaaraha Kenya hadda waa joogtahay, xaa kaa soo kordhay 2 bar 3 bar inta Qiimeyn ma sameysay?
Faahfaahmooya.
Waa la qabsan kartaa ma istaada boqolkiiba intee la qabsan kartaa?
Walaa intaa rabaa inaan la qabsado xoogaa, waan la qabsanooyaa.
Inaa laabatid ma rajeynaya markaas ana la joogay.
Joogay.
Ay abba, haddaa wax naga dareemtid hadda saas camal waxaa u daranta hooyo way qaylinaysaa ilaahda camal iila wadaag. Waxaa dareemtid dadka gurigan ka shaqeynaya kale, waxaa ka dareemtid inay micnaha ku maxaa la dhahaa kufaquuqa intaa ka dareemtid oo kale iisoo sheeg. Adi waxa aad dareemtid ila wadaag walaashaa camal aani.
Insha
Ani naftirkii qofa weheshado waa sida waa rabay, ilaah ii kaa keenay. Waxaa dareemtid adi oo islees waxaan way qaldan yihiin, farta ii taagle adi ii hataa ii baaqle haddaa ka cabsanaysid.
May, dib malaaced oo la xumeynaa misdhahay.
May abaa, bini aadan waxaa la leeyahay dad iyo dunya wax kasta ka filo. Way hooyada naftirkeeda laga yaabaa inay ku xumeyso, way ka suurtoobay maaho. Qofka bini aadanka malaa'ig maahan, qalad wuu kala caaya. Haddana wixii dhaco markaas adi ha isdhihin waa kasaa lagaaga wadaa. Ani wax in abaa waxaa dareemtid iska sheeg. Hooyada waa iska kheylinaysaa waxay tankal gurigan gabdhaha joogo qaarkooda la yaqaanaa. Qofka cusub waa la kuuraha ku dhahay ilkura lagugu fiirina iska haddaa dhahdo qofkaan aan si yeeshada ida adoo micnaha wax kala sameyninoo maxaasaan la yeelaa iyo war dhadhan galin anile iiba ani walaashayaa ku dhahdaa Hooyaday midda ila nuujisa ila dhash ila dhalata ila mid tahay.
Kugu bartay.
Ani marti miiga tihid adi markaa ismartiyeen ha iskala inaa guriga marti kartaa guriga hooyada camal waaye. Ani adini waa saa kuugu sheega le waa adi ogo waa ku dhaha bahasha hooyana hadday qeyleyso aygaarada taa ka dhowdahay hala hadlin guriga le dalaqa dheh.
Haye.
Ay war lisoogi waxaa la ceeb ma keeno.
Sax waaye.
Ha isla ogaan insha Allah.
Insha Allah.
Waana bixinaa maanta outina aadayna no isdiyaar.
Aboobo Firdowso hooyadeed qabiil qabiil iyo wax iska sheekeynaysa, iyadana sheer lugulaha way u qarnee gabar jilbweyne jilbe aan maqlaayay sheer sheeray ugu da u bedeshay. Yaa rabbiyo, la ogtaa u maliyay baleenka dhan iyo sheekada dhan ma ogi. Wallaahi bilaa wixii soo socdo sayaa Firdowso, wallaahi maasha Allah, gabar iga dhig, laakiin dhib malaha, anaa dan la moogdo inaa danteeda ku gaaro waayo. Intaa waxaa rabi hooshaa rabi aan ka fulsanayo waa inaa danteeda ku gaaraa. Lugulaha qofkii war ku dhahda iisoo sheeg, ma qofaa afkiisa dhowri karaa maanta dhan? Saasaa la yidhaha maa dhaha ciyaar ma waa inaan isku dulqaataa intaa danteeda ku gaarayo. Ma dhihi karin wallah iyo danteedana Ilaahay igu gaarsiiyo. Haddaa mar danteeda ku gaari lahaaya tegi lahaa. Waa qabiil qabiil afaaraas ma maqli karin ilaa rabbi anoo.